Mar kasta oo aad rabto inaad gurigaaga ka baxdo, isla markaana aad dareemayso welwel iyo in markaasi wax xun ay kugu dhacaan, ama shaydaan uu ku haleelo, ama fitan ay ku hesho, waxaad u baahan tahay inaad gasho maganta Alle subxaana wa tacaala, oo aad maalintaada ka dhigato maalin kuu dahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigo ilaalin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, inaan magansanno isaga. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Qofka ku bilowda adkaartan markuu gurigiisa ka soo baxayo, waxaa lagu dhahayaa waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waana lagu dahiray, oo dabcan waa ammaankaaga waa la sugay. Maxaa ka sharaf badan oo ka macaan in kelmaddan oo hal daqiiqa aanan kaaga qaadanaynin in markaas Ilaahay sidaas uu kuu dahiro, shaydaan uu.